الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, hay-adda u qaabilsan diiwaangelinta muwaadinimada Soomaaliyeed ama warqadda aqoonsiga qaranka oo sharci soo saartay, kelmadaan ka odhanayna. Labo, markabkii Puntland ay horey u qabsatay hubka siday oo Turkiga si official ah loogu sii daayey, iyadana kelmadaan ka odhan doonaa. Waa qodobka koowaade, hay-adda warqadda aqoonsiga soo saarta ee dowladda federaalka ah ee NIRA la yirahda, National ID Registration Agency, ayaa waxay boggeeda Facebooka kusoo daabacday sharci ay leedahay wuxuu hirgelayaa ama dhaqan gelayaa bisha Sebtembar 1deeda, sharcigaasoo ah in aan qofna qaadan karin baasaboor ilaa uu haysto warqadda aqoonsiga qaranka. Labo, inaan qofna ku safri karin waddanka gudihiisa oo diyaaradaha localka ah aan lagu raaci karin haddii aan la haysan warqadda aqoonsiga. Arrintaas waxaa ka falceliyey Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Puntland, Juxa, ayaa wuxuu soo qoray qoraal uu isna Facebookiisa soo dhigay, uu leeyahay baasaboorka Soomaaliya oo ahaa baasaboorka u liita adduunka waxaa u sii raaca in hadda lagu gacanta loo geliyey qolo aan nidaamka iyo dowladnimada waxba ka aqoon. Waxaa uga jawaabay Fiqi baa isna ka jawaabay arrintaa iyada ah. Waxaa kaloo ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka cusub, oo isaguna ku tilmaamay inay tahay tacaddi lagula kacay qofka muwaadinka ah ama hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo doonaya inay baasaboor qaataan oo lagu xiray ID aan ka shaqayn gobolladooda. Cilladdu marka xaggee bay ka socotaa? Waa marka koowaad, horta waddamada caalamka oo federal systemka leh qaar baa leh. Lama odhan karo federal systemka iyo ID-gu waa isdiidan yihiin. Qaar baa leh, qaarna ma leh. Anigu hadda waddankan joogo, Canada, Maraykanka, Australia, waddamada aan lahayn bay ka mid tahay. UK national ID ma laha. Dowladduna waxay u samaysan tahay qaab federal system ah. See marka maxaa qofka aqoonsi u ah? Kow, waxaa aqoonsi u ah baasaboorada. Laba, waxaa aqoonsi baasaboorkana waxaa bixiya federal governmentiga, dowladda dhexe. Waxaa kaloo aqoonsi u ah driving licenseka, baabuur wadidda, warqadda aqoonsiga baabuur wadaha. Iyadana waxaa bixiya local municipal governmentiga bixiya. Annagu waxaan kaloo leenahay kaar caafimaad. Kaarka caafimaadna waxaa bixiya gobolka. Marka dowladda federaalka oo baasaboor ku siisay, dowladda maamul goboleedka ama gobolka oo ku siisay kaar caafimaad, iyo dowladda hoose ama municipal governmentiga localka magaalada aad degan tahay oo ku siinaysa driving licenseka, warqadda aad baabuurka ku wadid. Qofka baasaboorka qaadanaya maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah inuu yahay ama national certificate uu haysto, birth certificate, midii uu ku dhashay waddanka, warqadda dhalashada, ama uu yahay naturalized, qof markaas dowladdu ay siisay warqad dhalasho oo sidaas dhalashada dalka ku qaatay. Warqadaasaa shardi u ah baasaboorka qaadashadiisa. Haba yaraatee wax national ID oo looga baahan yahay ama kaba jira Canada iyo Maraykanka iyo ma jiro Australia. Maraykanka waxaa jira mid lagu safro oo national ID ay yidhaahdaan, oo gobollada qaarkood ay push gareeyaan inay, magaranaysaa, ka dhigaan in laga dhigo national, laakiin federaalkuna uu fund gareeyo, laakiin laga qaato dowladaha hoose laga qaato iyo magaalooyinka uu qofku degan yahay ka qaato. Cilladdu marka maxay tahay Soomaaliya? Waa laba ciladood. Waa marka koowaade, waa arrin siyaasadaysan.
Waa marka labaadee waa dhaqaala doon iyo iimaan la-aantii aynu naqaanay. Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Dowladdeedii hore ayaa waxaa heshiis ku galay oo ku qaatay arrintan madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheikh, markaasna madaxweyne ahaa, iyo Cabdikariin Guuleed iyo xaaskiisa oo hadda ah wasiiradda haweenka. Waxay shirkad la galeen Bakistan ah heshiis inay u samayso, u daabacdo, iyagana lacag ay ku qaataan. Lacagtaasna qofka lacagta muwaadinka laga qaadana ay qaataan dadkaas shakhsiyaadka ah. Arrintaasoo soo jiitantay, dowladdan hadda timi markay soo noqotay oo ay qabyadii dhammaystiraysay, waxyaabahay dhammaystirtay ka mid tahay waxay u bedeleen Kenya shirkad joogtaa loo bedelay. Fiqigaan hadda ka jawaabayaa qeyb ka ah qoladaasaa lagu qoray oo lagu bedelay. Waxaa marka u dheer oo cilladda labaadi ay tahay madaxweynaha oo meel ciriiriya ka raadinaya doorasho uu boobo oo la yidhahda doorasho qof iyo coda. Hadda doorasho qof iyo coda waa national interest, waa wax dadkao dhami ay rabaan. Sidoo kale national ID cidina dacwo kama keenteen, laakiin labadaba waxaa ku lifaaqan ama ujeeddo siyaasadeed ama ujeeddo dhaqaale. Ciladaas wuxuu raadinayaa 2 milyan oo qof ilaa 3 milyan oo qof intuu diiwaan geliyo inuu yidhaahdo 3-daa milyan oo qof baa codaynaysa, anigaana la ii codeeyey, iyagoo ay haystaan koox isagu uu samaystay oo la yidhaahdo hay-adda magaranaysa doorashooyinka qaranka oo dhowr iyo toban qof oo isagu magacowday oon cidina la magacaabin, raallina laga wada ahayn, layskuna waafaqsanayn, doorasho ay camcamiyeen iyo qoladaas agencygaas oo isagu uu gacanta ku haysto, personal beneficiary uu yahay, inuu dadka ku khasbo baasaboorka inay ku qaataan ilaa wa ilaa ID-gaas. Waa nasiib darro, meel ka dhac iyo tacadi lagu tacadiyey qofka muwaadinka wey, xaqiiq wey. Maamuladuna way kaga saxan yihiin. Waxay inuu kala shaqeeyo inay ka qaataan haddii la qaadanayo ID-ga in laga qaato tuulooyinka, inuu heshiis kala galo maamul goboleedyada oo dhaqaalaha ka soo baxaya ay noqoto dhaqaale ay maamul goboleedka iyo degmada iyo tuulada uu qofku ka qaadanaya ID-ga ay iyadoo nafacsato, ee aan ahayn qof jeebkii wax ku dhacaya. Xataa dowladda federaalka lacag u xoronaysa maaha, ee waa lacag ashkhaas jeebabkooda ku dhacaysa. Waana nasiib darrada Soomaaliya ka jirta in siyaasadda oo dhan loo arko meel laga qaniimaysto oo lacag laga urursado. Waxaan iyadana la aqbali karin maamul goboleed inuu diidan yahay dowladnimadii Soomaaliyeed inay horay u socoto oo ma garanaysaa aan mar walba aan lugta ishaysanno oo aan la ogolayn in dowladnimo ay meeshaa ka shaqayso. Iyaduna wax la aqbali kara maaha oo mar walba lagu taagan yahay dowladdii oo la leeyahay wixii ay samaysaba. Waxaan xusayaa kelmadda Juxa ma aha kelmad fiican. Soomaaliya baasaboorkeeda oo adduunka ugu liita ninkii dhihi lahaa maaha. 2,000 oo siyaasi oo la recycle garay oo lasoo celceliyo buu ka mid yahay. Heer qaranna wuxuu ka soo noqday wasiir, heer maamul goboleedna waana ka ahaa, haddana waa ka yahay. Dadka ay eedu saaran tahay baasaboorkeenu inuu liitu ka mid yahay. Yuu ku eedeynayaa oo ku ceebeynayaa oo uu ku cambaaraynayaa in baasaboorkeenu liito? Muxuuse u xusayaa haddii isaga xil ka saarnaa, xilkiisiina uu gabay, isaga iyo koox isaga la mid ah oo hadda is cayrsanaya ay iyagu wada gabeen shaqadoodii oo ay baasaboorkeeni macno u yeeli waayeen? Siyaasadda arrimaha dibadda oo foosha xun oo lagu dhaqmayo iyo siyaasadda waddanka lagu maamulo oo qaab daran ay sababtay in baasaboorkeeni la aamini waayo qofka wata. Ma ujeedaa? Oo xataa Xasan intuu waa dhoweyd nala galay shirkad la yiraahdo East Africa Community oo la yiri faa'iidada ka helayna maxay tahay? Isu socod. Isu socodkii aanan loo ogolaynba, dalka keliya loo ogolayn aan nahay inagoo ka mid a. Yani nasiib darrada ayna ku dhacday oo maamul xumada iyo aqoon la-aanta iyo jilicsanaanta iyo danaysiga siyaasadda ku qotonta aan ka dhaxalnay, ma inaan isku sii caynaa oo nala ku sii caayo liya baasaboor xun baa leedihiin? Nasiib darray ahay. Marka arrintaas kelmaddaas intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, markab hubsiday bay Puntland qabsatay kadib markii uu ku jabay muddana hehaabayey Bareeda, meel aan wax badan ka fogeyn oo badda ah. Markabka waxaa dhacday xataa in la bililiqaystay oo hub lagala degay, kadibna ay dowladda Puntland soo qabatay oo la keenay Boosaaso.
Waxaan ognahay dowladda federaalku inay warqad ka soo saartay ay leedahay waxaa saaran shixnad ay wada leeyihiin dowladda federaalka iyo shacab ganacsato ah. Arrintaasoo runtii fadeexad ahayd oo ceeb ahayd. Ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadii laga lahaa waxay ahayd dowladda Puntland inay hubkaa boobto oo isku dhajiso. Anigu waxaan qabay hubkaa inaan shay laga sii dayn shaksiyan, personally, mana sii daayeen haddaan joogi lahaa Puntlandna madax ka ahaan lahaa ama meel kaloo aan jooga ay imaan lahaa, anoo Galmudug haysta hadday imaan lahayd, hubkaa waa la degi lahaa gebi ahaanba. Hadday dowladda federaalka leedahayna, hadda federaalkan ka mid nahay. Haddii ay balaayo kale lahaydna, dadkii xaqa u lahaabaa helay oo dadkaa loogu shaqaynaya iyo dalka waa degsan lahaa. Laakiin haddii la yidhi dowlad baa sheegatay, Turkiga la yidhaahdo baa sheegatay, oo ilaa heer qunsul iyo ilaa heer safiirkii ugu sarreeyey ay Puntland tageen, military attachégii uu tegey, ay la yimaadeen warqado, warqadahaasoo waafaqsan sida ay ii sheegeen qolada maamulka Puntland, warqadihii markabku sitay waafaqsan, loona sii daayey. Ujeeddada dowladdu ay ka lahayd waxay ahayd inay Puntland isku dhejiso kadib markay Turkigu caddaystaan oo sheegtaan oo ay ku doodaan oo safar usoo galaan oo ay awood iyo wakti ku bixiyaan inay markabkoodii dib u helaan iyo wixii saarnaa, inay Puntland u diido oo markaa Puntland iyo isku dhacaan Turkigu. Ujeeddadaasay kala ahayd sida la sheegay kelmadda ah, iyagoo og, dowladna ah og inay edabdarro tahay in shacab baa hub dhoofsaday la yirahdo, maadaama markabka wax saaran ba ay hub ahaayeen oo keliya, la yirahdo hubkaas dowladda iyo waxaa wada leh shacab, inay khalad tahay, adduunkana ay mamnuuc ka tahay inuu hub iyo, magaranaysa, army ay dad shacabihii ay wataan ay ka gooshto caalamka, ay dembi tahay, adduunka o dhan dembi ka tahay. Iyagoo og ayay warqadda ku qoreen. Dadka u dooda dowladda waxay leeyihiin warqadda waxaa loola jeedaa hub keliya ma saarnayn markabkee, badeecad kalaa saarnayd. Laakiin sidaa ay caddeeyeen fiidiyoyadii laga duubay oo dhan, wax aan hub ahayn oo markabkaa saaran oo muuqan karaa ma jirin. Sida ay Puntland sheegtay oo caddaysayna, markabka waxaa saaran oo keliya hub. Haddii markabkii loo sii daayay Turkigana, gebi ahaanba waxaa loo sii daayay waxa weeye oo caddaaday inay waxa saaran ay ahaayeen hub, inay hub ahaayeen. Marka iyagoo og inay hub tahay, hubna aan shacab yeelan karin, inay warqaddaa ku qoraan, ujeeddaday ka lahaayeen sida ay u fasireen dad badani waa in Turkiga iyo Puntland isku dhacaan. Dhinaca kale, Puntland maxay ka faa'iiday qabashadii markabka? Waxay ka faa'iiday arrin iyadana dan u ah oo guul u eg dhankooda, qarannimada Soomaaliyana dhaawac ku ah. Waa marka koowaad, waxay muujinayaan inaan Puntland haba yaraatee dowladda federaalka ay ka talin. Arrintaasina sax maaha. Marar badan baan sheegay, Puntland iyadaa diidan federalismka, haddana waxay ku eedeysaa dowladda dhexe, qofkii markaa jooga, qofkuu doona ha ahaadee, inuu central government ideology aaminsan yahay. Xasan Kaan weligiis federalism buu ku shaqayn jiray. Waxay leeyihiin wuxuu aaminsan yahay central government oo dowladda oo dhan buu rabaa inuu gacanta isagu ku wada dhigo. Waa iska fogeyn dembi aad adigu ku sifaysan tahay. Waxay u caddeeyeen dowladda intay u diideen inay Turkiga siiyaan, waxay caddaynaysaa inaysan dowladda federaalka ah ictiraafsanayn inay ka shaqayso, madax ka tahay, xukunto degaanada Puntland. Arrintaasina waa arrin qarannimada Soomaaliya iyo geedi socodka dowladnimo dhaawac ku ah. Ilaahay hayna ka soo gaaro maamuladaas iyo siyaasiyiintaas dhowrka kuna ee nagu soo noqnoqda ee kulligood dana kale ka shaqaynaya. Dalkana dowlad xoog leh oo macno leh oo dalka sharaftiisa iyo.